Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, ayaa hadal u muuqdo dal madax bannaan ugu yeedhay Waqooyiga Qubrus oo uu Turkigu un keliya aqoonsan yahay. Arrintan oo dood fara badan dhalisay waxa ay keentay in dunida si weyn loo hadalhayo fariinta guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u diray dhigiisa Waqooyiga Qubrus. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo fariin hambalyo ah u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Waqooyiga Qubrus, Siya Stugler, ayaa ugu hambaliyeeyey doorashadiisa, isagoo u diray fariin muujinayso aqoonsi, maadaama uu ugu yeeray Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus. Laakiin waxaa fariintan ka dhigay mid si weyn loo hadalhaya ayaa ah magaca iyo xilka guddoomiyuhu uu u adeegsaday Stugler, isagoo ugu yeeray guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus. Arrintan ayaa u muuqato mid muujinayso xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga si loo wanaajiyo in ay keentay in jamhuuriyad loogu yeedho Waqooyiga Qubrus, maadaama Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uu xiriir qoto dheer la leeyahay madaxda Turkiga, islamarkaana Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodu uu yahay mid aad u wanaagsan. Waqooyiga Qubrus waxa ay 1983-kii ku dhawaaqday madax banaani, balse waxaa aqoonsan oo keliya Turkiga, halka Qaramada Midoobay inta badan beesha caalamka aysan u aqoonsaneen dal madax bannaan. Soomaaliya ayaa markasta ku celceliso in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeeda iyo waddamada kale ee caalamka. Soomaaliya waxay xiriir istaraatiiji oo aad u dhow ela leedahay Turkiga, oo ah dalka keliya ee si rasmi ah u aqoonsan Waqooyiga Qubrus. Si kastaba ha ahaatee, fariinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus ugu yeeray ma tahay mid muujinaysa aqoonsi, maadaama magacaas uu yahay kan ay isku yaqaanaan ee ah dal madax bannaan? Doodda ugu weyn ayaa ah haddii ay Soomaaliya ay aad ugu adkaysato in dalalka kale aysan aqoonsan ama ula dhaqmin Somaliland sidii dal madax bannaan, sidee loo fasirin karaa in mas-uul sare oo Soomaaliyeed uu si rasmi ah u adeegsado mas-uul Waqooyiga Qubrus magac ay ayagu isku aqoonsadaan? Haddaba ma waxay tahay mahadcelin diblomaasiyadeed oo keliya, mise fariintan waxa ay astaan u noqon kartaa isbeddel ku yimid habka Soomaaliya ula macaamiilayso Waqooyiga Qubrus oo uu Turkiga uu keliya aqoonsan yahay? Hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabkana waxa uu u muuqday mid dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsanayso Waqooyiga Qubrus, maadaama ay ugu yeereen Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus, taa oo ah magaca ayaga oo keliya ay isku aqoonsadaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.